Marayaha madaarada ee Somaliland Cumar Sayid oo maanta ka hadlayay munaasabad lagaga hadlayay amniga ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyeen isagoo ka dambeeyo jabhadda Buurta Gacanlibaax, waxaana uu fariin u diray dhalinyarada hubaysan ee Buurta Gacanlibaax galay.
Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa qoysaskii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen askartii ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay Buurta Gacanlibaax. Aada iyo aad baan runtii uga xunahay. Waxaan leeyahay subxana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto. Waxaa kaloo aynu goobjoog hayno, aynu daawanaynay in askartaa inan ka mid oo geeriyooday madaxa lagaga istaagay. Waxaa laga yaabaa dadka reer Somaliland inay isweydiiyaan maxaa intan oo cadho a gaadhsiiyey inamada buurta fuulay, maxaa ku kalifayna sidan oo dhan u madax adeegaan. Mujaahidiintii halkan ka warantay way iga sheegeen cadhada iyo maaragtay madaxadayga dhalinyarada meesha kortay ka muuqata. Arrintaas waxay sabab u tahay, waa maqasheen xasuuqii ka dhacay 94-kii waddanka Ruwanda. Waxaa sababtay laba ilaacadood oo muddo 5 sannadooda labada qowmiyadood oo Hutuug iyo Tuusiga isku xoqay. Waxaa halkan Somaliland jooga xisbi ajando ka dhigtay isku dirka bulshada Somaliland. Xisbigaasi wuxuu magacaabay xubno xag jira oo ku caanbaxay kala dilka bulshada. Waxay sameeyeen ilaacado hadlayay muddo dheer oo niman dhallinyara oo waayo arag inay gacanta ku hayaan. Xisbigu wuxuu digrootooyin ku magacaabay dadaan caqligooda ku filnayn oo had iyo habeen bulshada Somaliland isku soofeeya. Waxaa laga dhaadhiciyey carruurtii beesha aynu ka dhalannay in walaalahooda Hargeysa iyo dalka la degani ay xuquuqdoodii cunaan. Arrinta xisbigu wuu dacmiyey, wuu taageeray. Murashaxa xisbiga Wadani wuxuu la soo galay kuwa ilaacadaha haysta sawiro isagoo taageeraya, qaar wuxuu ku magacaabay digreetooyin isagoo baariga iyo shaqaday qabteen. Arrintaas waxay dhashay in dhalinyarada garxajsin badan oo ka midi ay rumaystaan in dalkan iyo dadkan laga leeyahay. Arrinta halkan doonayna inaynu taabanno ee dhibaatada ka timid waa halkaas. Xisbiga waxaa lacagta qaranka loo siiyaa inuu la yimaado siyaasad ummadda reer Somaliland midaynaysa, horumarkeeda isu keenaysa, Kulmiye oo dalka maamulo wax ka wanaagsan keenaysa. Waxay nagaga fiican inay barka la yimaadaan ayaa loo siiyaa dhaqaalaha dalka oo xisbi qaran looga dhigay. Loogama dhigin inay kolle Gabiley Garbahaar ay ku sheegaan, kolle ummadda reer Somaliland isku sarfeeyaan. Muddadii ay hawshaa wadeen, qaraxii ka dhacay ayay inamadaasi buurta u koreen. Anigu inamada canaanan maayo, waan la xidhiidhay. Iminkana waxaan ugu baaqayaa inay cadhada iska saaraan, sidaa ay yeeleen si ka fiican baa jirta. Cidda buurta saartayna waa siyaasaddaas. Waxaan ku darayaa dadka reer Somaliland, waxaa la yidhi xukuumadda Somaliland ma tanaasusho. Arrintaas waa been fakatay. Cidda aan tanaasulin ee aan tanaasul laga haynin waa xisbiga Waddani. Tusaale yar dhow baan siinaya. 2017-kii markii doorashada la galay, waxay murashaxa xisbigu diiday 80,000 oo cod lagaga helay inuu aqbalo. Wuxuu yihi waa lay boobay, wuxuu yihi waa la amaahiyey, wuxuu yihi dad dhintay baa codeeyey. Arrintaas waxay sababtay in jabhatan ka horeysa iyo dhibaato iyo shirar dhibaato badan keenay ay beesha wajahday. Mar labaadkii wuxuu ku dhigay komishankii doorashadaa qabtay ayuu 2 sanadood gacanta ku hayay. Maanta dalkeenu wuxuu u rogmanayaa inuu cidda aqbalayaa yahay doorashada labada. Xisbigii liisanka wuxuu dhaco shalay baa ugu bedeshay oo xisbiga Wadani wuxuu ka soo galay markii uu dhacday 10-ka sanana isagaa baarlamaanka isagoo jooga ansixiyey 10-kii sanana la tartamo. Waa doorashada ururada galo ayuu horta dalkii maanta rogmanaya. Wax kaloo isku hayaami jiraan. Haddii doorashada ururada saaka uu aqbalo, inamadaas buurta way ka soo degaya. Wuxuu u xil saaray xildhibaanadii ugu dhowaa ee gurigiisa joogay ayaa commander in chiefka buurta. Baasha wuu sheegayay maalintii muxuu ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Faratoon ayaa Laascanood lagu afduubay, jabhadda halkaa ka dagaalamaysa afduubtay. Dabeetana telefoon baan kala hadlay, waxaan guddoomiya iska waran, markaasuu waan afduuban. Waxaa ku imaan Cabdirisaaq iskula joogay oo markaa guddoomiye ah. Wuxuu igu yiri qolkan igu jabhadda ku hogaaminaya Yaabo guddoomiyihii baarlamaankeena dalku matelayay inuu Faratoon jabhadku hogaaminay, runna way noqotay. Maanta waxaan leenahay inamada buurta saaran dee guriga Cirraa laga hogaamiya, qol ka mida ayaa laga hogaamiya. Maxay inamada u haystaa? Inamada waa inama layidhi waa lay ciilay, meeshan ii gala. Anigu Salax ayaan ka soo jeeda, anigu doorasho doonaya haddaan 50 meelood Ciidagale Salax la geeyo oo kaynta ina guuxaayo Salaxda dhexdeeda aan dhigo oo doorashadaa doonayaan caraysanaya halkaa u tagaan, haddaan dadkay soo booqan ku dhaha ku hor. War waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo dalka haddaad wax ka doonayso soo bax. Kuwa ku ag fadhiya dad baa kaa yaacaya, dadku waxay kaaga yaacaya sida aad tahay. Haddaad nabada qaato Somaliland waa ku raacaysa, haddaad wanaag ka shaqaysa waa la raacaya. Kuwa ku ag fadhiya cadhaysan iska kaxee, nabad iyo wanaag baad wax ku helaysaa, Caynaba inaad qancisaad wax ku helaysaa. Ummadda Somaliland cod wadaysa Berberaad ka soo jeedaa, Berbero keliyaa midnimo kaaga baahan oo la wadegay, reerkeliya waxba kuma tarayo. Dee haddii doorasho la galana reerka adaa lagu cod badanoo xisbiga ugu weyn baa tahay, lagaama badsanayo. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad doorashada ururada aqbasho. Dalkuna intaa uu ka badan yahay dhibaatada halka laga soo qaaday waa la garanayaa. Isaga Faysal Cali Waraabe, xisbiga UCID qarannimada iyo difaaceeda iyo wadaniyadda iyo nabadda intaba waa ku ammaanayna. Intaa yar ururada isaga ku adagoo malaha wuxuu ka arkay qiimo waxayo weli waa ku garaabayna maadaama muddo soo jiray inuu ka shaqeeyo doorashooyinka ururada, isaga waa lagu garaabaya. Laakiin xisbiga 40% helay ee lagula soo xigay muxuu ururada yaryar inuu kala maamulii la tartami lahay iyaguna yaa lahayn afar ururo inta la sameeyey, muxuu la baqanaya isaga xoog weyn oo isagoo ku lahaa macquuliyaan ka guulaysanayaayo doorashada waa helaynaa. War haddaan laga guulaystaa sharaf baan idinku wareejin doonaa, laakiin nala tartama, aqbala. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.